Waxaa kale oo aan u sheegaynaa dadka kaadhadhka waraaqaha ka urursaday dadka dadweynaha ee hore uga urursaday, sida iminka dhawaaqyo ka soo baxaya gobolka Saaxil oo kale, ee sita bushqad dhan oo waraaqa oo ay ka urursadeen dadkii markii hore ay soo rareen, maantana la sheegayo goobaha qaar intay yimaadeen in ay qof u qaaday, intaasoo qof u qaaday. Taas waa dembi, waa sharci daro. Komishanka waxaan leenahay arrintaasi haddii ay jirto iyo haddii aanay jirinba, arrintaa laga digtoonaado. Goobaha dadka fadhiya ee la dhaariyey waxaan u sheegaynaa inaad kitaabkii Ilaahay marteen oo aad dadka dhex u tihiin, oo aanay qofna odhan karin kuguma dhiibayo carruurtaadii, qaarna aan wax la kala iibsan karin oo aa idinu dhiibaysaan 100 qof kaadhkood ama ka badan ama ka yar. Waxaan leenahay komishanka arrintaa ma hubno, laakiin hadalkaas uu soo baxayaa, komishanku fiiro gaara ha u yeeshaan. Kuwa kaarkay urursanayaan lacagta siisanayana waxaan leenahay Ilaahay u noqda, horta kursigan waa iska qoran yahay ninka fuulaya.
Siyaasiyadda Roode Axmed Yaasiin ayaa sidoo kale waxa ay fariin u dirtay shacabka reer Saaxil oo ay ku boorisay inay qaataan kaarka codbixinta doorashooyinka soo socda.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan horta marka hore salaan uga dirayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaan kaloon odhanayaa Ilaahay haynaga soo furto kuleylka iyo abaaraha iyo sixir bararka ummaddii oo dhan saameeyey. Waxaan kaloo hadalkayga aan saaka shirkan jaraa'id u qabtay, gobolka Saaxil waxaa ka socota in kaadhkii laga qaadanayo oo kaadhki socdo muddadii dambe ee laga soo raray tuulooyinka la keenay degmooyinka ay bilaabantay. Marka aan indheeyey ee aan meelo badan maray, waxaad moodaa in uu cagajiid yahay weli kaadhkii. Muddadiina maalin walba way soo gurmaysaa, maalin baa kaa tegaysa. Horta waxaan halkan usoo fadhiistay inaan ku guubaabiyo dadka degan gobolka Saaxil iyo Awdal in ay qaataan kaadhkii oo ay ka faa'iidaystaan muddada komishanku uu kordhiyey kaadhka. Kaadhkaasi maaha kaadh ciyaara, waa kaadh ku daba soconayo muddo, maaha kaadh dhaqso u dhacaya taymkiisu. Waa kaadhkii lagu galayay baarlamaanka, waa kaadhkii lagu galayay golaha deegaanka ee dambe, waa kaadhkii aad maanta aad ku ciilbaxaysay ee ciddii aad doonayso iyo ciddii aad diidayso aad ku kala saaraysay.
Ugu dambeyntiina Roode Axmed Yaasiin waxa ay fariin u dirtay ragga doonaya in ay isku soo sharaxaan xildhibaanada baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka, kuwaasi oo ay ugu baaqday inay qeyb weyn ka qaataan sidii shacabka reer Saaxil ay u qaadan lahaayeen kaadharka.
Kaloo halkan aan fariin uga dirayaa mar iyo laba iyo saddexbaa raggii baarlamaanka iska sharaxayay ee hore dadka u soo guray, maanta waxaad moodaa inay niyajab ku yimi oo ay dadkii ay hore u soo gureen ka baxbaxsanayaan. Waxaan leenahay nimankaa baarlamaanka doonaya ee hanku kaga jiro ee horeba dadka ugu kharash garoobay soo guray, kaadhkan maanta la qaadanaya waa ka hadhownku anfacaya, kaadh labaadoo lasoo saaraya la qaadanaya ma jirto. Waa kii markii hore aad ka shaqaysay weeyaan, hordhaciisii hambadiisana fuli oo inta dambena ka shaqee, dadkaagiina soo guro.